Waxaa haddaba baraha bulshada si weyn loogu maadaystay Cabdicasiis Laftagareen jilicsanaantiisa. Waxaa tusaale loo soo qaatay jenaraalkii geeriyooday Sheegow in uu dhaamo asagoo 15 askari oo keliya haystay 24 saac dagaalamayay. Waa Sheegowgii geeriyooday, laakiinse Cabdicasiis Laftagareen maalin gelinkeeda xataa uu dagaalami waayey. Waa midda la yaabka leh ee dad badani ay isweydiinayaan. Hadda maamulkii Koonfur Galbeed meesha waa uu ka baxay. Muxuu haddaba isku kalifay Cabdicasiis Laftagareen marba hadduu sidaani u jilicsanaa? Muxuu uga hor yimid? Waa qodobka koowaad. Haba ka hor yimaade muxuu u dhaleeceeyey? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, doorasho muxuu u qabtay haddiiba aan isdifaaci karin? Muxuu u cararay? Waa qodobka ugu dambeeya, inkastoo kaasa xal loo heli karo oo aana kooxdan dhammayn in la isku dhiibo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.